Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yada ugu dambeeyey ama qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waa qodob ama program khaasa fuusta marka aad u jeedid oo siday tahay layskugu soo riixay ama laysku soo riixayo. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa war hadda dhow ama cabaar adu kahor ama saacado ka horba barihii bulshada la soo geliyey ama idaacadihii. Waa ciidankii markaa difaaca Puntland ama ciidanka daraawiishta Puntland ama ciidanka militariga ee Puntland la sheegay inay goosteen, sida wararka markaa lagu soo qoray ama barihii bulshada socota ama idaacadihii markaa lagaba soo daynayo qaarkood. Waa ciidankii markaa kasoo jeeday qabiil ahaan ama deegaan ahaan haddii aynu markaa u fiirno reer Maakhir State ama beeshii Warsangeli. Waxaa lagu tilmaamay inay markaa ka mid yihiin ciidamadii ayaantii dhoweyd ama asbuuc ka hor ama laba asbuucba aynu dhahno ama asbuuciyo barba tababarku ugu soo dhammaaday magaaladii Baran iyo xeradii ciidamada markaa lagu tababarayay. Waa ciidamadii ayaa ay ka mid yihiin ayaa la dhahay, oo ciidamadani waa ay soo goosteen. Waxa ay ka mid ahaayeen ciidankii Puntland, kabacdi waa ay kasoo goosteen ciidankii Puntland. Waa arrinka koowaad ee markaan arkayba markaa iga yaabiyey, maxaa yeelay dee niman yahow, xaqiiqda marka aynu ka hadlayno ciidan, haddii aad maqashid ciidankaasi wuu soo goostay, dee macnaheed waxay noqonaysaa haddii markaa ay ka goosteen Puntland ama ciidankii Puntland ay ka tirsanaayeen ciidamadaasi ay ka goosteen, dabcan meesha keliya oo aynu ka fiirinayna markaa inay aadeen de waa maamulkii Khaatumo State ama maamulkii Somaliland. Marba haddaad maqashid ciidamada soo goostay, dabcan ciidamadaasi meesha kama tirsana, gebi ahaanba waa ay ka baxeen oo kama mid aha. Balse barihii bulshada arrinka la soo geliyey ama ciwaanada ama titleka markaa loo soo qoray ayaa waxa uu ahaaba ciidankii beeshii Warsangeli ee ka tirsanaa Puntland ama xoogga Puntland markaa ka tirsanaa ayaa soo goostay oo ka soo goostay dowladdii Puntland oo waa ay ka soo baxeen. Waa arrin aad u layaab badan, waa aynu gelaynaa iyo markaa sababta lagu keenay. Balse xaqiiqiyan ciidamada markaad aragtid iyo arrinka markaa la keenay laba isqaadanaysa ama laba isla ma ahan oo waa ay kala duwan yihiin. Yacni waxaad aad ula yaabaysaa sababta ay dadka qaarkood markaa arrimaha u buunbuuniyeen ama ay been abuurka uga sameeyeen. Ilaan ciidan qasab wuu uu goosan karaa, waa uu ka tegi karaa maamulkii uu markaa ka tirsanaa oo maamul kale waa uu aadayaa oo wuu ka mid noqonayaa haddii markaa uu dantiisa u arko. Balse meeshii fowdo ayaa socota iyo howlo aan markaa la fahmaynin. Ciidamadan aynu rabnaa markaa bal inaynu ka daba tagno iyo sababta markaa kalifta in la dhaho ciidamo ka tirsan dowladdii Puntland oo ciidankii Puntland ku xisaabtamaysay ah ayaa soo goostay oo gebi ahaanba ka soo cararay ciidankii ay ka tirsanaayeen ee Puntland. Waa hagaag, bal videogan baynu rabnaa markaa inaynu galno iyo sababta kaliftay iyo nimankan ciidanka ee beeshii Warsangeli ka soo jeeda arrinta markaa ku kaliftay.
Ciidankan Hadda laga bilaabo waxaa la yidhahdaa ciidanka difaaca bulshada Calmiska. Allahu akbar, Allahu akbar! Guul Puntland, guul Puntland, guul! Ciidankan waxa weeye waa ciidankii ka soo dagaalamay Calmiska, waxayna tababar hadda ka soo qaateen markii Calmiskaad ka soo baxeen xerada Green ee degmada Badhan.
Waa hagaag, waa sax. Ciidankii markaa tababarka kusoo qaatay magaalada Badhan waa ay ka mid yihiin, waa ciidamadii Calmiskaad markaa kusoo dagaalamay, waa ciidamo tababar markaa dib loogu furay oo kuliyadii kasoo baxay, waa ciidamo diyaarsan. Dee safka ay ku jiraan iyo hadda hawsha ay wadaanna waa aynu u jeednaa oo waxay taagan yihiin Puntland guul, Puntland guul ayaa ay taagan yihiin, oo waa dad deegaankoodii iyo waddankoodii markaa ku qanacsan oo meeshii wax ceebo ka muuqataa ma jirto. Balse arrinta idaacadihii ama baraha bulshada markaa la soo geliyey maxay tahay? Ciidamo ayaa ka goostay dowladdii Puntland. Ciidan haddii uu markaa goosto, dee niman yahow, meesha keliya oo aynu ka eegaynaa waxa ay noqonaysaa inay ciidankaasi aadaan waa ama Somaliland ama maamulkii markaa Waqooyi Bari. Labadii hadda midna marka ma joogo. Waa ciidan markaa iyagu waddankoodii ay u dhaarteen jooga oo taagan. Waxa aanu hadda kabacdi noqonaynaa ciidan Calmiskaad markaa jooga oo dalkooda iyo deegaankooda markaa difaaca oo u dagaalama. Balse xaqiiqda meesha taalla ayaa waxay tahay waa ciidan gadoodsan. Waxa ay ka gadoodsan yihiinna bal waa aynu arki doonaa.
Ciidankaas waxay tabanayaan markii ay kaga dhinteen ciidankii, qaybna saraakiishoodina ka dhimatay, ciidankiina qaybna ku dhaawacantay, qaybna ay ku dhimatay. Waxay tabanayaan iyadoo ka tabanaya saadka.
Waa garanay, waa ciidan gadoodsan oo markaa weliba tabasho ka sheegtay waa dowladdii Puntland iyo maamulkii Puntland. Waa ciidan waddankoodii iyo dalkoodiiba ku qanacsan. Waa ciidan sheegay iyagoo dhimasho ama dhaawac badanba uu soo gaaray wixii ay markaa xaq u lahaayeen in aysan helin oo dowladdii markaa ay wax isdaba marinayso. Dabcan qaladaad waa uu jiraya oo taasi been maaha, ibni Aadan baa leeyahay oo wax walba way qaldamayaan.
Iyo waddanka maxay ahayd xaquuqda ilay waxaa la yidhi Meel waxaa la yidhi hoo doonaysa hadal wax ma taro. Ciidankaasu wuxuu ka tabanayaa maamulka isagoo difaaci.
Dowladdii Puntland iyo maamulkii Puntland iyo ciidankooda cidda ku shaqale ilaa iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dee nimayow, arrinkani wax wanaagsan maaha. Ciidankii Puntland iyo sharaftii Puntland inta markaa videoye laga soo duubo iyagoo ka cabanaya mushaharkoodii iyo saadkoodii iyo waxyaabihii ciidan ahaan basic u ahaa ee noloshooda ku kaabmaysay, dee ciidankii waddanka u dhimanayay ee difaacaya ee u dagaalamayay in markaa ay soo cawdaan waa qalad, waa magaxumo, waa sharaf darro maamulkii Puntland u imaanaysa. Waa waxyaabaha kalifaysa hadda markaa barihii bulshada iyo idaacadihiiba markaa in lala wareego hadallo ah ciidan ka tirsan maamulkii Puntland oo beeshii Warsangeliya ayaa soo goostay. Dee qaladaadkaasoo kalena markaa wax loo baahan yahay maaha.
Adkaysanaya oo haddana difaacaya dalka baa waxaa la rabaa in laga tiro maxay ahayd waxa ay tabanayaan. Ciidankan iga dambeeya waxay tabanayaan inta laga saxayo qabyaaladda iyo eexda, waxay difaacayaan in deegaanka Calmiska bay difaacayaan si madax
Waxay sheegteen in arrin qabiil ama dadka in la kala sokaysto ama la kala riixo oo loola dhaqmo ciidankii kan waa shisheeye kana xiga, waxyaaba sidaas ayay ka cabanayaan. Oo dee dabcan dee waxay u bahnaayeen markaa ciidan ahaan iyo waxay xaq u lahaayeen intaba sababta ay ku waayeen taas ay ahayd hadda ku saleeyeen in qabiil ahaan markaa ciidankii ay ka dhex shaqaynayso. Taasi markaa waxaa habboon dowladdii Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha ciidanka ugu waaweyn ee jenaraaladii ciidanka Puntland ugu waaweynaa, nimayo guddi gaara in markaa loo saaro arrintaas si wax looga qabto ayaa ay ku leedahay. Puntland de waa dowlad aad u weyn oo maamuladii kale lama mid aha. Waxyaabaha sidan hadda aynu u jeednana dee maamulkii Puntland ayaa ay sharaf dhac ku tahay, dib u dhac ayay ku samaynaysaa. Waa jaanisyada markaa la gaarayo ee la rabo in markaa Puntland lagula xifaaltamo. Marka adiga meeshii cid walba Puntland iyadoo og Soomaali oo dhanba inaysan wanaag u hayn oo dadka intooda badan ee wax magaratadiiba ay necab yihiin, in haddana ciidankaagii dhexdiisii howlo sidaani ay yimaadaan, de waa qaabdaro. Siciid Cabdulaahi Deni waa in uu markaa guddi meeshan loo bixiyo, loo saaro arrintan, soo baarta, soo caddaysa ciidamadani tabashada ama cabashada ay ka bixiyeen in markaa ay wax ka jiraan iyo in kale. Haddii cabashadaas ama tabashadaas ay sheegeen ay jirto, dee nimayo waa qalad. Marba ciidan intaan tiro leeg haddii ay arrinkan markaa iyagu hadda sheegeenna, dee mid aynu beenin karnaba maaha.
Banaana u difaacaya. Ciidankan hadda laga bilaabo waxaa la yidhahdaa ciidanka difaaca bulshada Calmiska. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaynu nahay ciidanka difaaca bulshada Calmiska.
Waa ciidanka difaaca bulshada Calmiskaad, waa bulshadii Puntland, waa shacabkii Puntland ciidanka markaa difaacaya ee heeganku ugu jira, iyagu markaa deegaankoodii iyo dadkoodiiba difaacaya inay yihiin ayaa ay sheegteen. Dadkii marka fuustada soo riixayay ama arrimaha brobagandada ah barihii bulshada loo ordayey oo videogan ama nimankan ciidanka ciwaankooda looga soo dhigay beeshii Warsangeli oo gadooday, ciidamadii Baran markaa tababarku ugu dhammaaday oo gadooday oo hadda ku dhaartay inay yihiin ciidamo markaa iyagu toos uga amar qaata dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo ninkii Xasan Gurguurta ahaa madaxweyneheenii federaalka ee Soomaaliya, ciidamadaas inaysan markaa Puntland ka tirsanayn oo ciidamo ka goosta ay yihiin. Balse meesha waxaa inooga cad ciidamadaasi maysan goosan, eed ayay tirsanayaan iyo in isdabamarayn iyo qaladaad ciidanka dhexdiisa ka dhacay ay jirto. Intii hawshaas lasoo dhammaynayo oo wax laga qabanayana, dee annagu ciidamo madax bannaan oo deegaankooda iyo dalkooda iyo bulshadoodaba difaacaya ayaanu nahay ayaa ay dhaheen. Waa ay ku mahadsan yihiin. Wixii qaladaadii jira haddii markaa waxba laga qaban waaye in markaa bannaanka ay usoo bixiyaan, taas ayaa markaa qasab wax looga qabanaya. Balse ciidamadani waa ciidamo ku qanacsan deegaankoodii iyo Puntland ahaantooda, calankoodii Puntland ayaa ay wataan oo nin walba baajkii ayaa halka ugu dhegan. Taasaana caddayn u ah waxyaabaha brobagandada ah ee markaa barihii bulshada la wareejinayo iyo idaacadihii gebi ahaanba inay markaa been iyo brobagando tahay iyo wax fuusta lasoo riixay iyo been la faafinayo inay tahay. Tan baa caddayn nooga ah. Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda uu hogaaminayo iyo maamulkii Puntland, nimayo arrinkan dib ha laysugu laabto. Arrinkan waa in si dhaqso wax looga qabtaa. Waxaan waa ceeb, waa fashil. Dee maamuladii kale iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo kale ayuunbay markaa Puntland la mid noqonaysaa hawsha hadda aynu halkaa uga jeedno haddii ay markaa wax ka jiraan oo boobkii dowladdii federaalka ay waday iyo waxyaabihii qaldanaa, dee noocanna waxba ma dhaanto tii markaa socotay.
Marka Puntland waa ka qab weyneyd intan, waa ka dhisnayd, waa ka dowlad weyneyd, waa ka horumarsanayd. Ciidankoodu ciidan cawda ma ahayn, waxaan laguma aqoon. In dhaqso arrintaa lagu soo dhameeyo oo wax looga qabto ayaa ay ku leedahay. Qaladaadku meeshu ka yimidna in la dabagalo oo cidda markaa ciidankii Puntland iyadu qabyaalada ku dhex wada ee kala faquuqa ku wada nimayo in maxkamad la soo saaro oo arrinkaa wax laga qabto ayaa ay ku leedahay. Ciidankaana niman goostay maaha, waa niman iyagoo Puntland markaa ku faanaya, calankoodii wata, dhulkoodiina markaa difaacaya. Eedooda cabashada ay muujiyeenna waxaan rajeynaya in si dhaqsaa markaa wax looga qabto. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Qoladii kolley fuustaan soo riixaysana dee jiq ayaa ay ku tahay oo waa aynu u jeednaa ciidda cantuga u balleena, wax kala ma dhihi karo. Videogana halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.